Magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal waxaa ka dhacday munaasabad ballaaran oo lagu furay xafiiska ururka dhismaha jidadka goboladan Awdal iyo Salal ee magaciisa loo soo gaabiyo Azarda uu ku yeelan doono gobolkaasi Salal, gaar ahaan magaalada Saylac. Munaasabadan waxaa kasoo qaybgalay maamulka gobolkaasi, saraakiisha amniga, ganacsato, culumaa udiin, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Saylac. Ugu horeyn madashan lagu furayo xafiiska hay-adda dhismaha jidadka goboladan Awdal iyo Salal ee Azarda ee magaaladaasi Saylac waxaa ka hadlay gudoomiyaha hay-addaasi ee gobolka Salal, Cabdikariim Ow Aadan Kibaar, waxa uuna faahfaahiyey ujeedada xafiiskan cusub hay-adda Azarda ay ugu furatay magaalada Saylac.
Waxaynu halkan isugu nimid inaan ka furno xafiis wadada ah oo Azarda la yidhaahdo, oo ah labada gobol, gobolka Awdal iyo gobolka Salal, macnihiisuna yahay in loogu shaqeeyo tuburac. Annagu tuburac baan ku shaqaynaynaa, waxbaan ku darsanaynaa, ummadda kale ee Somaliland oo dhanna waxbay ku darsanaysaa. Waxa weeyaan sidii wax loo wada qabsan lahaa ayaan u furaynaa. Wejigan u furaynaa waxa weeye weji Somaliland u yahay, ummadda Somaliland iyo ciddii kale danaynaysa dariiqa isku xidha ilaa iyo wuxuu socon doonaa marka hore labada gobol buu isku xidhaya, ilaa labada gobol buu isku xidhaya. Markuu gobolkeena dhaafo kabacdina gobollada kale Somaliland buu gaadhaya insha Allah. Horta hamigaan u jeedna horta waa nooca in halkan isugu nimid, ujeedadan isugu nimid xafiiskan maanta furaynaa waxaa la yidhahdaa Silda. Wuxuu ka hore wuxuu uga soo shaqayn jiray gobolka Awdal. Kabacdi markaa waan kaga dayanaynaa, annaguna waxaan isku dayaynaa sidaan ugaga dayan lahayn muxuu ahaa waxqabadkaa la gaadhay.
Waxaa sidoo kale madashani ka hadleen saraakiisha amniga ee gobolkaasi Salal, ganacsato, culimaa-udiin, waxgarad, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada kasoo qayb gashay munaasabadaasi ballaaran, waxayna hoosta ka xariiqeen in muddo badan ay ku taamayeen inay hay-adda Azarda ee qaabilsan dhismaha jidadka goboladan Awdal iyo Salal ay soo caga dhigato magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal. Gabagabadii munaasabadan waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Salal, Maxamed Muuse Bucul Buuni, waxa uuna sheegay in maamulkiisa uu la dhacsan yahay howsha baaxadda leh oo hay-adda dhismaha jidadka goboladan Awdal iyo Salal ee magaceeda loo soo gaabiyo Azarda ay ka hayso goboladan. Si kastaba haatee, hay-adda Azarda ee dhismaha jidadka goboladan qaabilsan ayaa ujeedkeedu waxa uu yahay sidii goboladan ay u heli lahaayeen wadooyin laami ah oo la jaan qaada caalamka horumaray. Cabdifitaax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.